Lama weerarayo kuwa sadaqadaysanaya. Miskiinku meel kastuu jiraa, qof Soomaaliya miskiin noqon kara, qof Oromaa miskiin noqon kara, Xabashi baa miskiin noqon kara. Ee miskiinku qolo ma leh. Bal aad dhegeyso, laakiin sheekhu wuxuu isla soo taagay intuu meesha maskiidka Oromuu isdul taagay. Bal aad dhegeyso, xoolaheenni bay guranayaan, Ilaahayna kama baqayo. Bal aad dhegeyso, aayadaha u akrinaya anu ma garanayo meeshuu ka keenay. Bal aad dhegeyso, okay, sheekhii baan arkaynaa, dadkii dadka ka warrantay, dadkii wayba ka daran yihiin sheekha dee, dadkiina way ka daran yihiin sheekha.
Waa khalad, Sheekh khaldan buu ahaa dee.
Waayo imiga aqoonsigan xitaa haddii la aqoonsado Somaliland, Oromo dhibaata way soo gaadhi, oo waan iska ognaa inay soo gaadhi. Waxay ku soo gaadhi shicibkii dowladda Somaliland kuma wada xidhno, dad baa mucaarada, mucaaradkii baa ka faa'iidaysanaya, mucaaradkii baa ku kicinaya shicibka oo maaragtay sidan sameeya leh. Bal aad dhegeyso, runta inaan isdul taagno weeyaan. Bal aad dhegeyso, dowladda annagu dowladda maa waxaan ka cabanayno. Eeg, waxa weeyaan dowladda maaha wuxuu ka cabanaya inankan uu sheegayo, aniguna dowladda maaha waxaan sheegay. Dowladdu booliis bay leedahay, ciidan bay leedahay, laakiin iyada qudhadeedu way cambaaraysan tahay tani dowladdii. Baa dhegeyso, iyadii qudhadeedaa lagu tufayaa. Dadkii masaakiinta ahaa ee Oromada ahaa, anigu waxa Oromo nacaybkan keenay baan garan lahay. Belukaadiyo, Oromo nacaybkan maxaa keenay belukaadiyo? War reer Soomaaliya hadday sidaa noo nacaan habana nacaan, laakiin reer Somaliland inay Oromo nacayb ku dhex jiro anigu aad iyo aad baan ula yaabaa. Hadday imika reer Soomaaliya ay dhici lahayn waxaa soo dhacay reer Soomaaliya xabad kama maqlaysid. Ma dowlad la'aanta? I don't know waxay tahay, ma garanayo. Wax dhibaataa kalama kulmaan. Muqdisho way joogaan, wax dhibaataa ma soo sheegtaan. Way joogaan Soomaaliya, gobolladoo dhan bay joogaan, laakiin iyagoo dhibaato sheegay ma arkin. Maxaa keenay Somaliland uun inay fitnadani ay ka dhex taagnaato oo maaragtay Oromo nacaybkan ku jiro oo sheekhii la soo joogsado, baalkii la soo joogsado, mambarkii intuu soo fuulo uu Oromo maaragtay uu maaragtay foolxumaynayo, maaragtay shicibkiina uu taasoo kale unbay shicibkiina samaynayaan. Sheekhii waan arkaynaa, laakiin shicibkiina ya kolka anagu maaha dowladda waxaan ka hadlayno, waxa weeyaan
Axmed Bashiiro, horta si kale u arkeen, horta hadalladeeda si kale u arkeen. Horta waan jecel lahay, waa dad walaala dir wada nahay, dirnimo waxaan ka hadlayaa inay nala marmaama, inay iyaalka sii fahansiiyaan xuma intaa cayda wax la isku cayo.
war anagu waan anagu war anigu afar
Oran baa tahay, ma oran baad imoodaysaa ama qani waxaasay isku yidhahdaan. Wallaahi naftu waxay tirahdaa marmar waxa la Oromo Somaliland ku dhex nool inaa wada buufiyo, rasaas ku wada dhameeyo, aniga inaan kaga horeeyo ama nafteeda.
maya maya, eeg eeg, annagu waan jecellahay, annagu waan jecellahay, taayadu iska caddaynaan jecellahay, laakiin iyagu wayna nacaan.
Ha, iyagu ha marka dadka inay nala marmaama, inay dadka fahansiiyaan waa dad walaalana yidhaahda, intaa un baanu ka rabnay aqoonsi ka soo horjeedii, waxaana maaha inay khaladkii hore la soco un baan rabnaa dib u soo dhicin.
Reer Somaliland iyagu wayna nacaan. Annagu war hala aqoonsadaan leen, eeg dhegayso, annagu Oromaa nahay, haddana hala aqoonsadaan leenahay, nacaybso uma qabna annagu, laakiin iyagu wayna nacaan, way iska caddahay.
Waka waka
Muqdisho lagu dilay maad ka hadashiin? Inantii Muqdisho lagu dilay ee inanta yar ahayd 16 jirka.
Taa khalad baa loo dilay, khalad baa loo dilay, qalad baa loo dilay.
Warsooni media laga hadlay, meel kastaanu ka hadalnay, ilaa iyo gobol dhan baa la haysta, gobolkii waa la haysta, ciidankii Itoobiyaanka ayaa fadhiyo gacanta ku hayo ilaa iminka ilmintii waa la fiirinaya.
Ha, waxaa la qabtay reerkii uu ka dhashay oo dhan baa la qabtay, xitaa iska dhaf wax kale.
Haye,
Okay, habase ahaatee inta lagu dilay Hargeysa ma la tirin karaa? Waan iska aamusanaa oon iska taageernaa warqushigeede.
Allahu akbar, kaawale.
Ha, warqushigeede, bal maalin bay iyay maaragtay ay maaragtay kolley warqad luntay oo dabayshu ay kolba dhinac u riixayso, maalin bilow arke oo maalinkaa warqadda akhriste reer Somaliland un baan u taageernaa, bal ogtahay aad dhegeyso. Laakiin imise lagu dhibaateeyaa maalin kasta Oroma lagu dhibaateeyaa Somaliland. Laakiin qoladuna wayna maqlaysaa hadda, wayna dhegeysanayaan qolada kalena, iyagu intaas ku farxayaan. Aad dhegeyso, kolka dhibkani muxuu ka yimid? Waa maxay nacaybshaa inta leegi dadku jecel oo aad nacaysid? War Amxaara meesha ku nool, cid wax u yeelaysa ma jirto. Waa Amxaar soo ma ahaa?
Horta amxaarada, horta habashida aad
Waa loo niikinayaa. Tigree baa meesha ku nool, ninka Tigreega lama taabanayo, laakiin ka Oromada ah maxaa dhibka u keenay?
xanuunka eedsiga, xanuunka eedsiga habashi, xanuunka eedsiga, eega xanuunka eedsiga waxa keenaa dumarka habashada, khamrida iyagaa keenaya. Anagu waxa
Oromaa keentay war kul Facebooka Oromaa aidiska, Oromaa aidiska keentay bay iyay la soo taagan yihiin meesha.
Oromada ugu badan, Oromada ugu badan eedsigii ma keeno. Waa beentood, waa beentood, waa muslimiin kuwa wadankaa jooga, waa wada muslimiin hadda.
Ha, waan arkaynaa. Ha, bal had dhegeyso, waa dad muslimiina, waa dad muslimiina, waxay waxaa ku tilmaamayaan ka waran.
Wixii xun taqaana waa ka soo qaadanaya, wixii xun taqaana ma taqaana.
Kolka anagu waxaan leeyahay reer Somaliland, annagu waan iska taageeraynaa, waraan taageera uun qushigooda bilow maalin quraata uun Warqad inta wax lagu qoray walaalnimada maaragtay muujinaysa oo dabayshu eriyeyso bilow intay helaan akhristo oo yidhaahdee war Oromadu waa dad walaalahaya un baan u taageerayna, wax kale uma taageerayna.
Hadda inta bishii ku shaqeeyaan oo lasii eriyo, Ilaahay baan ku hawlay si yidhahdo miskiinku aroorta qiyaamaha aroorta hore ka Ilaahay baan ku hawlay buu iyo tiri masaakiin ay dadkii bisha bilaa u shaqeeyeen markay 2 bilood 3 bilood isgaarsiiyaan ma eriyaan oo ay si lacagteeda ma hayo, waayo Ilaahay baan kugu hawlay ayay qofka muslimka ama qofka oromka iya odhanaya.
Bal ka waran.
Soomaaliga wuxuu odhan doonaa maalinta qiyaamaha haddii aad doonto hee aroorta hore ii kaale. Waxa uu halaashaday macnaha taas waba iska tira badanta waa xad dhaaf, laakiin khaladka cadceedaasaa lagu qarin.
Qofka dhididkiisa ina la cuno walaal waa dembi weyn, Ilaahay
Intaa un baan kaa rabnay xanaan.
Mayo walaal, ma banaana, mana jecli inuu qof bini'aadana dhididkiisa la cuno, waayo waaba maqtac weeyaan.
Taasi way jirtay gabadh.
Xanaane, adigii kal hore minay gabadhii Oromada ay nafta u keeneen dambas iyo qaruurad jajaba la siiyey, qasab lagu qasbay nafta loo keenay gabadh Oromada shalay minayna Hargeysa lagu
Kuwaas iyaguma iska dhigdhigaya Soomaalida caadi uma.
Maya, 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 waa kolkii hore eeg wixii xunba eeg runta ma doonaysa xanaane, markii dhibkaa dhaco ninkaas waa leeyahay ama maxay bay yidhahdaan, marka kalena waxaas ma jirto. Runta ma doonaysaa, waa dad caadiya laga daba tegay la wada ogaaday, way jiraan khaladkaas, khaladka ahaa la socon baa leenahay, imika wax kale kama qaban karnay.
Ooye wallahi billah.
Ma insha Allah, insha Allah waa la saxayaa, maaragtay, insha Allah anagu waxaan leenahay
Walba khayr bay ku dhamaan insha Allah.
Insha Allah.
Khayr bay ku dhammaanaysaa, aad iyo aad.
Adigu laftaada xanaana imika inta jaarkaaga iyo asxaabtaada wanaagga horumadaad sheegto, Axmedna u sheego, qof walba imika hadalkaa maqla intuu kaartigaa degan tahay ama xaafadaad degan tahay wanaag horumaa sheegto, qof horumaa dhibka loo geysta ka daaya tiraado, maxaa ka wanaagsan? Intaan baan rabnaa anagu, wax kale kaama rabno.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay namni keenya.
Baa kala duwane. Waa dad bini aadan oo Ilaahay abuurtay. Ilaahayna ma ogolo qof bini aadan uu abuurtay, hadduu gaal iyo hadduu muslim yahay ina lagu xadgudbo, ma fiicno, ma fiicno.
Waxa weeyaan anagu waxaan leenahay kolley maaragtay dhibaata horta way iska jirtaa.
Qarana maxaa eriyay soo kala.
Dowladdu ma wada kontrooli karto wax kastaba, dhib kasta ma kontrooli karto, laakiin haddana waxaan leenahay dowladdu intay karayso maaragtay hadda ha ku dadaasho sidii ay maaragtay wax u hagaajin lahayd. Halo.
Sax.
Anagu horta Somaliland wanaaggeeda un baan anagu ku farxaynaa, xumaanteeda kuma farxan.
Sax weeyaan.
Maya, hadda dawladdu waxa weeye Axmed Bashiirow warkeena maanta ku gaaraayo cidna wax ma odhanaysa dadka.
Daliil qaran oo soo
Dadka iyagaaba loo baahan yahay wax walba iyaga hagaaja, ma garat?
Sax.
Marka Somaliland meel lagu noolaan karo oo Sacuudiga yar baa la dhahaa Somaliland, cid walba waa joogtaa, Suudaan baa joogta, Nigeria joogta, waxaa joogta Uganda, Senegal, cid walba dadka Ethiopiaanka ay ka aqaana iyaan la taagan la dhagaysan doonaa, iyaana dadkaa la taaban ictiraafkii waa la socda, waana dad walaalaheena.
Walaal, cid walba.
Sheekhakan miskiinka ka hadlaya adeeradana waxaan la hadlaya waxa weeye odhanaya cunaqabateynaa masaarina, waxa weeye dadkaa walaalaheena dad isku cunayno oo wax walba ka haysano, iyaguba jannadii dhexdeeda kasoo yaacaya adeer. Waxa weeye dadkani waa dawladda hal leexda baan leenaha, ma garat?
Aad iyo aad.
Raaligelin baa ka bixinanaa dadkaasi waa.
Maya, waxaad raaligelinba uga bixin. Faysal Cali Waraabaan dhegaysanayoo kule war musheekhdayadii baa nagu iyaana dacaydinaysa buu yidhi, musheekhdii aan reer Somaliland iyo annagii nagu tufaysa bulaante. Faysal baaba badbaadi laha, iska dhaafa Oromaad adu sheegaysaa, adu Oromaad ka hadlaysaa, baa dhegayso. Musheekhdu waa xadhkii bay goosatay. Musheekhda Somaliland waa musheekha xadhkii goosatay. Ha, musheekhda Somaliland musheekha xadhkaa goosatay wey oo maaragtay cid celin karta. Faysal Cali War waa dhegaysanaysa, muxuu yidhi? War musheekhdayadii iyaan ka ammaan laanahay. Faysal Cali War maahayn shalay waxay isaga maahayn wixii sala oo na dacaayadeynayaan.
Aad iyo aad, haa, sidaas.
Bal aad dhegayso, kolkaa musheekhda Somaliland waa musheekh xadhkihii goostay weeyaan, saan u arkay, oo cid difaacaysa haba yaraatee cid walaa Muuse Biixi baan iska difaaci karayn, walaa ku kalaa iska difaaci karayn. Faysal Cali Waraabaa cabanay oo lahaa musheekhdayadu xadhkii bay goosatay. Ha, Dee musheekh xadhkii goosatay ma Oromay u dan yeeli iyo maaragtay iyo mise qof kale u dan yeeli? Ha, uma dan yeelayso. Wataa maskiidka iska soo joogsanaya, cimaamadda soo gashanaya, jimcaha u diyaara, dadka u diyaar ku maaragtay wuxuu doona u sheegaya. Faysal Cali Waraabaa sheegay. Anoo Axmed Bashiirna waan ku celinaya, waa masheekh xadhkaha goosatay weeyaan. Kala dambaynna yeelata weeyaan. Sharci inuu jiro weeyaan, lagu kala socdo hadduu sheekh yahay iyo hadduu ku kala yahayba, sharci lagu kala socdo meesha inuu jiro weeyaan. Soomaaliya waxay u burburtay oo heerkaa u joogto waa sharci la'aan. Dowladda shaqadeedu maxay tahay? Inay ku soo dabaasho, ama sheekh ha ahaado ama qaadi ha ahaado ama wuxuu doonay ahaado, inay ku dabaasho sharciga oy tidhaahdo adeer sharciga ilaali. Halo, halo, why you call me if you don't talk? Inay kusoo dabaasho sharciga iyaa loo baahanya. Taa dowladdaa looga fadhiyaa, ma aha shicib wax looga fadhiyo. Taa dowladdaa looga fadhiya. Waayo Faysal Cali Waraabe waa kaa caddeeyey ee sheegay. Sheekhii kale waa kaaban ogeynoo masaakiintii Oromada maaragtay suu dooni iyuu maaragtay yuu u galay. Kolka anagu waxaan leenahay dowladda Somaliland, sharciga dowladda ha loo hoggaansamo, no above law inay jirto weeyaan. Qofna sharciga kama sarreeyo in la yidhaho. Sharciga yaa ilaalinaya? Dowladda Somaliland baa ilaalinaysa, booliiskaa ilaalinaya sharciga, militarigaa ilaalinaya sharciga, wasaaradaha dhan yaa ilaalinaya sharciga. Sharciga qof ka sarreeya ma jiro in la yidhaahdo musheekhdan xadhkaha goosatay loo sheego weeyaan. Haddii laga baqayna dee la iska caddaysta dee. Ha, no above law. Maaragtay kolkii maaragtay ninkii maaragtay wadaadka ninkii muxuu ahaa baryahan xadhigga laga soo saaray, hadda baryahan afkuba iska qabsaday, afku iska qabsaday isagkaasi dowladdu dhaleeli jiray, laakiin Oromiya waxaan manoo kuma sifaadi jiray. Xitaa dadka Oromada xabsigu kasoo sii daynaya, Cabdimaalik ah, dadka Oromada xabsigu xitaa kasoo sii daynaya isagu. Dhowr nin oo Oromo xabsiga kasoo sii daayay lagu iloobay isagu, laakiin dowladda iyuu maaragtay dhibaato ka qabay. Kolkaa dowladdu siday Cabdimaalik ula isticmaashay inay u isticmaasho sheekhan maskiidka intuu yimaado wuxuu doono ku hadlayo ee Faysal Cali Waraabe ka ooyayo, dee sharciga kusoo dabaala. Sidaa Cabdimaaliguun sharciga ugu soo dabaala. Cabdimaalik imika sharci baad kusoo dabaasheen, wakaa afkiisa iska qabsaday. Dee Cabdimaalik dowladdu haystay, dowladdu dee say nafteeda u badbaadiso iyay samaysay. Laakiin kuwan war shicib ka haysta ee maaragtay Oromo ku taagan ee maaragtay kuwii khamriga keenayana aan la hadlayn, dee u sheega wax oo dhaha war adeer sharciga kama sarraysaan. Taa haddaad odhan weydaan, dee adeer waddanku wuxuu noqon sidaas Soomaaliya oo kale u noqon. Soomaaliya sharci ma jiro, inkastuun haddana sharci ka jirin, dee Soomaaliya Al-Shabaab baa dadka qarxaysa. Sheekh balaayo akhrinaya kama aragno Soomaaliya. Intuu maskiid soo furto balaayo akhrinaya sida Somaliland mana arag. Laakiin Somaliland musheekhdeeda xadhkahay goosatay, waxay doonaan bay ku hadlayaan, say doonaan bay u hadlaan. De dimuqraadiyaddaa waxaan keentayna waan malaynaya inay dimuqraadiyadda tahana waan malaynaya. Freedom speech baa jira Soomaa Somaliland. Ma freedom speechka ayay ku jirtaa maskiidkeena saa loogu khudbadeeyo? Noo sheega dee. Freedom speechkii, freedom speech Maraykanku freedom speech buu leeyahay. Freedom speechkaasi heerkaa ma gaari karayo. Hadduu gaadho waa loo talinayaa. Ninkii kitaabka gubay Maraykanka waad arkaysin, Florida ninkii kitaabka Qur-aanka gubay wixii ku dhacay waad arkaysin. Freedom speechku wuxuu leeyahay xad buu leeyahay. Xadka dowladdu ay u goysay inuu freedom speech ku dhaafo ma aha. Violence baa la yidhaha. Freedom speech lama odhanayo, waa violence. Kicid dadweyne, nacaybsho dadweyne, freedom speech ma noqon karayo. Kolkaa dowladda Somaliland annagu waxaan leenahay war dadka kusoo dabaala maaragtay sharciga kusoo dabaala, noocu dooni baa ahaada. Waan arkaynaa meesha wixii jira iyo wadciga iska jira, waan iskala soconnaa. Laakiin annagu Somaliland waan taageersannahay, wherever is waan taageersannahay.
Waan arkaynaa dhibka Oromo lagu hayo, laakiin haddana waan taageeraynaa. Wixii jirana waa sheeganayna oo dhibka iyagaan odhanayna, war dee dhibkanaad nagu haysin naga joogsado adeerayaal. Marna ma qarsanayno, inaan qarsanaynaa moodina. Dee waxaan iska celin karaba Somaliland baa jirta, moogta. Waxaan iska celin karna oon iskala hadli karnaba Somaliland baa jirta. Kolkaan hadallo way naga joogsadaan. Imika hadduu ogaadeen waxaan nagu sameeyey lamaanaa hadalleen. Uga soo baxa umaan odhanayna meesha. Ha, kolkaa adeer waxa weeyaan aan isu tanaasullo oo maaragtay dad walaalaan nahay, dad isku ujeedaan nahay, aan isu tanaasullo. Anigu taa ilaahi taa wey reer Somaliland. Tanaasul ubadkiina ka dhaadhiciya, humanity-ga ka dhaadhiciya, waxa humanity la yidhaho, dadnimada ka dhaadhiciya ubadka aad dhasheen. Waa ubadkan oo ku kora akhlaaq xumo ku koray, waxay keeni doontaa inay maaragtay ku xadgudbaan xuquuqda bani aadamka. Kolkaa in la waaniyo oo dadka la yidhaahdo haddaad ubad leedahay ubadka aad waanisid, qofkan waa miskiin, miskiinka lama taabsado, maarata sidan ood maaragtay waano yaa loo baahan yahay. Aqal gurigay ka soo baxdaa, akhlaaqdu gurigay ka soo baxdaa. Gurigu hadduu akhlaaq fiican kugu koriyo, akhlaaqdaa fiican unbaad suuqana la gali. Baad dhegeyso, nacaybshahan iyo balaayadan la akrinayo, dee balaayana way la socotaa, hadda iska jir. Ha, waxaa la socda cadowgii Somaliland yaa iska dhigi kara inuu Somaliland yahay oo dhibaato geysan kara. Magacii yaa iska laanaya? Somaliland baa laanaysa magacii. Ninku waa cadow Somaliland, laakiin Somaliland buu soo geysi. Oromo ma kala garanayso qofkani ma reer Somaliland ba, qofkani ma waa sidee, ma kala garanayso. Soomaali unba u taqaana. Kay dhibaatay waa Soomaali bay ku odhan, waa reer Somaliland bay ku odhanayaan. Laakiin inta la isu soo ekeysiiyo oo xijaab la soo gashado, xijaab maaragtay Somalilandna la soo gashado, iyo xijaabka Somalilanta maaragtay lagu dullayn, maxaa la odhan kolkaa? Dee Somaliland baa saa nagu samaysay baa la odhanaya. Waa cadow badan baa iska leedihin. Cadowgiinu wuu badan yahay. Annagu waan garanayna. Imika Axmed Bashiir wuu iska garanaya wixii socdo oo dhan, wuu iska garanaya dhibka jiro uu dhan wuu iska garanaya, laakiin dadka Oromadu sayda uma garanayaan. Ani kolka ka geyn weydo yaan qayliyaa oon idhaa adeer reer Somaliland sanaa samaysay. Oromadu laakiin sidaa uma garanayso. Kolka anagu waxaan leenahay war Faysal Cali Waraabaa isaguba ooyaya oo le maaragtay musheekhda naga qabtayda ayee, dee musheekhda Somaliland adeer si loo qabtana ma garanayno. Hadday dowladdiiba ay dee ka cabanayso, dee anagu ma garanayno. Dowladdii baa ka cabanayso. Ilaan Faysal Cali Waraabe dee mucaarad ha ahaad, urur ha ahaadee, laakiin dowladda wuu taageersan yahay. Soo ma ahayn saas ma ahayn? Faysal Cali Waraabe dowladda wuu taageersan yahay, dhibaato kama qabo dowladda, laakiin isagii baaba ka cabaaday. Meesha Faysal Cali Waraabe sheekh laga qaban kari waayey ama dowladdaba laga qaban kari waayey, maxaad odhanaysaa antii balabgaa tii Faysal Cali Waraabe? War bal ii soo dira Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe khudbadiisii waan yaabay, anigii baa yaabay. Waxaad dhegeyso.
If you have This is exciting news for
Kolka anagu anagu waxaan leenahay kolkaa labada ummadood
Gabdhaha Warsangeli yaa 600 miya mise 200 mise 500? Xasan Daahir Aweys baa meerin jiray gabdhaha Warsangeli. Wallaahi bilaahi saasaan u xirnaan jiray, saasaan u xirnaan jiray. Saas.
Aa ku soco.
Maqribkii marka baby macnaheedu waa abbayo kale miyaa?
Macanto.
Ha, macaanto oo kale. Haye, sax. Haye baby, haye, haye baby.
Hiil qaran soo qarbo.
Heel qaran aaw soo ku jiray
Thousands of men in America are now saying goodbye
xaguu tagay?
Wuxuu yidhi khadka iga yar cuslaado.
Faysal Cali war ma adigana ma musheekhdii baa ku weerartay? Musheekhdii baa ku weerartay adigana.
with a bulging disc or a
Faysal Cali Waraabaan doondoona.
ቢመችሽም
Axmeduunow, wadiga aan dad badan baa ka aqaanaa. Way qof waa jira cusuriya oo dadka, laakiin dad badan oo hadda xaafadaha ku nool Oromaa guryo degan oo bacmil jira oo tagsiilayaal ah, oo haddii aan habeen daba soo wada fariisiyo, hadda mid baan la hadlayay oo Oromaayo bacmil jira oo Addisaba jooga, waxaan ku yidhi nimankii way cabanayaan, Axmed Bashiir bay u cawdeen, booskii Axmed Bashiir soo gal.
Wuxuu igu yidhi waa nin qof cunsuriya uu jiraa, waa hadal xun, laakiin Oromo dhibaato laguma gelaysto. Si Ilaahay u ogyahay, dulmiga waa necebahay, qofka la xaqiro waa necebahay, qofka la yaso waa necebahay. Biniaadanka Ilaahay wuxuu way siman yihiin, wada Ilaahay way siman yihiin xagga diinta Islaamka. In qof la yaso waa xaq, waa dulmi loo geystay ama waa dembiba. Marka adiga dhalinyaro badan baa garanaya Oromaa ama cadaalad eegiyo aan xagna raacayn. Dhalinyaradu dhalinyaro badan oo shaqaystaan garanaya oo aan xitaa Soomaaliga halkan degan oo waxaan ku yidhi 20 sano deganaayo, dee iska reer Somaliland noqday, xitaa ku guursaday. Marka waxa weeyaan qof magaca xun waa jiraa, qof shaksiyaadku ummadda qof xun waa ku dhex jiri karaa ama cunaya, laakiin majority wuxuu yidhi dhibaato laguma hayo cidna. Jaaliyadaanu leenahay, wixii nagu soo kordhay dhibaata, wixii nagu soo kordhay dulmiya, wixii nagu soo kordha jaaliyadaasaa gudbidaa, jaaliyadda safaaradda, safaaradda dowladda gudbinaysaa buu yidhi. Wax dhibaataa ma jiraan. Dad badan baa jiro qaxootiga halkan ka dhoofa, sharcigooda ay sitaan. Waxaa jira wixii dad badan oo soo galo bilaa sharciya.
Denmark has
Could you explain?
Dalka sharciga wajaalaa geeya, isla habeenka waa soo ugeeyaa, Hargeysa yimaadaan. Wuxuu markaa wuu jiri karaa qof cunsuriya, laakiin ummad aan waxaan taagnaa maalin imid oo baalashka kabaha mid u baalashaynayo, markii uu kabii baalashay iska dhaqaaqay, ummadii baa kusoo dararto si lacagta siinaa khasab baa laga qaaday oo dadka maskiinka reer Somaliland dulmiga way neceb yihiin, in qofka la dulmiyo dhibaato loo geysto way neceb yihiin. Shaksiyaad wuu jiri karaa qofka dee oo iska cunsuriya oo imtixaana oo af Soomaali xun oo bilaa dhaqan oo bilaa xaqalaqa, laakiin majority kumanaan iyo kumanaan baa kaga shaqeeya oo haddaa berita soo wareysto oo si qarsoodiya usoo wareysto aniga way garanayaan oo aan Ilaahay runta way wada sheegayaan. Marka waxa weeyaan shaksiyaadka dee Ilaahay waa naga qabanaya.
Sheekha ka waran, sheekha ka khudba waraa heel qaran, sheekha ka khudbadaynaya maskiidka bal ka waran isaga.
Waa shiikaasi waa shiik waalan weeyaan oo ana masaajida qaar shiikhyo waalan baa jiro, xitaa dowladda wax iskaga yidhaahdo oo xisbiyada wax iska yidhaahdo cid walba wax ka sheega.
Faysal Cali Waraab maxaa laga yidhi? Faysal Cali Waraab maxaa laga yidhi?
Ya.
Faysal Cali Waraabaa yaa ka cabanayay.
Haddii daantan Hargeysa jooga way ka buuxaan, way ka buuxaan. Dee nimanku inanka wuxuu ka cabanayay dib iyo dagaal iyo boob kama cabanayay, wuxuu ka cabanayay uun af Soomaali xumo iyo qof qof la xaqiro oo mushaarkiisa aan la siin. Dee taas waaba dulmiba, qof kuu shaqeeya wixiisa haddaan dhibkiisa siin, aakhiro qofkaasi waa dhib, laakiin hadduu dacwoodo de wixiisa uu helaya.
Kolkaa musheekhdiinu ma la odhan karaa xadhkii bay goosteen?
Shiikh way shiikh oo dhan maaha, shiikh ka mid ah wuu oran karaa, wax wuu iska oran karaa oo iska dee cunsuriya.
Maya, Faysal Cali Waraab wuxuu yidhi musheekhdeennii buu yidhi. Faysal Cali Waraab wuxuu yidhi musheekhdeennii iyaana cambaaraynaysaa buu yidhi.
Nimanku waxaa kordha war shiikh soo daayay jimcayaasha. Waxaa jira laba masjid oo kale waa labada culimo siyaasadda ka hadlaan baa jira. De hadduu arko Faysal shiikh dhaliilaya ama wax tirinaya ama ummadda dhaliilaya, waayo Axmedow waxaan kuu sheegaya, Ilaahay baa laga baqaaye, Bangladesh waxaa joogaan diin mahaysto looda caabudo Bangladesh, Hindi, maxay tahay, Yamaniin, Suuri, kuwa waaba Etoobiya, waaba geeska Afrika oo waxaa la kaftanka ma garaya, waxaa la waa isku ila Samaale ooyinka waa la isku soo dhawaaday be ila Samaale ba noqdeen Oromadii reer Somaliland.
Hay, war marka la doonaa kaa la kiciyaa, marka dambena way iska dintaaye.
Bangladesh looda caabudaa jooga, looda caabuda. Wixii sharci ku dhac waa la mustaafuriya, wixii bilaa sharciga kumanaan iyo kumanaan Oromaa baa jooga Etoobiya ama
Ma masaafuris ma wax masaafuris ma wax eeg, masaafuris ma wax laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa nolosha meesha ka jirta. Oromo nacayb baa jira. Maxaa keenay oromo nacaybka? Amxaaradii way ku nooshaa meesha, cid nacaysa male.
waa shaksiyaad.
Amxaaraa ku nool Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda, cidima taabato, ammaan baa la siiyaa. Okay, maxaa lagu kala duwan yahay Amxaara iyo Oromos? Maxay ku kala duwan yihiin? Barukaadiyo waa dad waddan quraata ka soo jeeda, waa dad maaragtay aan af gooniya ku wada hadla, maaragtay af Soomaali kuma hadlaan. Oromaba af Soomaali ku hadashay, Amxaar af Soomaali kuma hadlo, Tigreega lama taabsado. Dhibka jiraay muxuu yahay?
Axmedow,
Taa waa maxay dhibka Oromada loo qabay?
Axmedow, Axmedow, waxa weeyaan marka xaqiiqa Ilaahay ka baqno, Ilaahay aan Aan ka sheego, Ilaahay ka boqo. Adiguna waxaa ku fiican dee qof shaksiya oo cudurdaar seeto waa meesheeda inaad dad badan tiraadid igu soo xidha, sidii ninka hadda hadlayay, Oromo fara badan oo agga ka wada shaqaysata sida looga dhaqmo iyo
Waan ogahay, anigu waan ogahay Oromo badan oo Hargeysa degan mar kasta way la soo xidhiidhaan, mar kasta anaa qariya hadallada, waan qariyaa. Ha, mar kasta waa ila
Yahay dacwad baa sheeg qofku.
Kolka Oromo nacayb, Oromo nacaybka maxaa keenay imika? Matalan aqoonsigii badda Somaliland, heshiiskii badda Somaliland iyo maaragtay, adiguna hana halkeed u dhaadhacday, kolkaa doontaa iska dhaadhacaysa, kolkaa doontaa imanaysa. Aqoonsigii Somaliland iyo maaragtay Ethiopia ay maaragtay heshiiskii ay heshiiyeen iyaa dhibaato loo geystay Oromo baa dhegeyso. Kolkaa dadka reer Somaliland ma Somaliland bay kasoo horjeedaan oo Soomaaliya ay taageersan yihiin dadka, ma saasaan odhan karaa, mise waa dad Somalilandara oo aaminsan Somalilandernimada oo maaragtay dowladooda taageersan? Maxaa keenay ina heshiiska soo Ethiopia iyo ay wada gaadheen Abiyi ay wada gaadheen Muuse Biixi in loogu dhibaateeyo dad maaragtay Oromaha? Maxaa keenay?
Waa khalad, waa khalad weeyaan, waa khalad, waa khalad.
Dee kolkaa dadku ma aaminsano Somalilandnimadaba, ma aaminsano bay ka dhigan tahay dadku, soo saamaa waxaan Soomaaliya la yidhaha aaminsan yihiin.
Maya, mid baa kuu sheegaya. Eeg, qofkaas haddii dulmi loo geystay iyo magaranaysa dhibaato.
Qof ma aha waxaan eeg, qof ma wax eeg, qof ma aha waxaan ka hadlayna, waa all the people baan ka hadlaynaa, ma aha qof waxaan ka hadlayna. Dadka dhibaatada geystay aan aqoonsigii dartii u gey, maaragtay heshiiskii dartii u geystay dhibaatada Oromada u geystay, Boramaa ka mid ahayd, Burcaa ka mid ahayd, waan wada daawanayna wax oo dhanba. Waa dhegeyso, malaha Gabiley un baana waxba ka arag iyo Wajaale waxba kamaana arag, laakiin Burco waan ka arkay, maaragtay Boramana waan ka arkay. Kolkaa dadkani ma dad Soomaaliya aaminsan ba mise waa dad Somaliland aaminsan? Hadday Somaliland aaminsan yihiin, danaha Somaliland maxay uga soo horjeedsadeen? Hadday Soomaaliya aaminsan yihiin, wel ha ku dhaqaaqaanba taa.
Waaba qof xunba qofkaasi, waa qof Somalilandnimada uma danaynayo. Waxa weeye waa qof dulmi jecel. Qofku hadduu dadka dulmiyayo, Somaliland dadkeeda jooga dhammaantood waxay jecel neceb yihiin dulmiga, xaqiraada iyo qofka in lagu xadgudbo. Somaliland waa ka siman yihiin shaksiyaadka soo hadhay ee ummadda qabanaysa. Waxaa laga yaabaa meelaha hadallo xun kaga tuuro. Idanka wuxuu ka hadlayay hadallo xun, waa nagu turaa buu hadallo xun. Hadalladaasina dee qof xun wuu jiraayo ummadda uu yeelan karaa. Waxa weeye qofkaasoo kalena qof kama cawdan karo, waayo ummaddu hadday wada xumayso qof
War dhalinyaro eeg, eeg, dhegeyso, ma ahan qof waxa laga hadlay, dhalinyaro eeg, dhalinyaro Dhegeyso, dhalinyaro badan oo maaragtay Burco, reer Burco ah oo is abaabulay oo yidhi Oromo waddanka ha laga saaro oo maaragtay ku kacay Oromada waan arkaynay.
way jirtaa.
Qaar lagu qabtay Borama waan arkaynay, ciidanku ay qaqabteen, ciidanka Somaliland ay qaqabteen oo maaragtay rabay inay dadka Oromada ay maaragtay waxyeelo u geystaan. Ciidanka Somaliland way qaqabteen, taa waan anigu waan arkay, maqraati baan u noqonaya taa baadiso. Laakiin an waxaa ujeedada waxa weeyaan, dadkani ma soo reer Somaliland ba mise waa reer Soomaaliya? Balukaadiyo, ma reer Soomaaliya oo ku nool baa Somaliland? Waa sidee?
Waa dad tuuga dadkaasi, waa dad markaa burcadoo doonaya dadka inay waxooda xalaashadaan, cidaba ma aha. Dadka waxooda inay xalaashadaan doonayo tuuga
Weyaan.
Okay, hana ku soco.
Waa dad dadka inay isku diraan doonaya de.
Maya, dhalinyarta is abaabushay ee maaragtay iska soo abaabushay Burco iyo maaragtay Boramaba iska abaabushay. Horta kuwii Borama waan arkay in la qaqabtay, kuwii Burco I don't know. Maaragtay habase ahaatee.
Waa la qabtay, hadda la ii sheegay, waa la qabtay. Waa la qabtay oo wax dambe kamay dhicin, waa la qabtay.
Ma wax ka dhacay male, laakiin abaabulka ay wadeen kaas ahayd. Laakiin ima dadkani haddii ay dee Soomaaliya iyo reer Soomaaliya yihiin.
Waxaa jira eeg, hadda ciyaaleero marmar moobilada dadka ka booba oo meelaha madow galo oo dadka cid walba booba, markay dee qiil yaro helaan wixii bay ku mamarsiyoonayaan. Biniaadanka waa taqaanaa. Kabacdi doiba inta badan wixii sharci waa lala jirtaa, shicibka ma ogola. Shicibka daa dowladda, shicibkaan ogolayn in qof Somaliland jooga lagu dulmiyo. Wallahi shicibkaan bilaahi tolaayo, runta xaqiiqan ka hadlaya.
Ku soco hana.
Wallahi ma wanaagsano dulmiga.
Marka waxaa Waxa weeyaan markuu dee cawdo, waddanku wuxuu leeyahay kala dambayn iyo sharci. Wuxuu cidda uu shaqaynaya haddii uu ay wixiisi dhacdo, dee saldhig baa jira, saldhiga u horeeya la soo raacaya oo oranaya wixiisa soo sii, ama dadkaa shicibka oranaya wixiisa sii. Haddii qofka dhibaatada u geystana, dhibaatada wixii u geystay waa la qabanaya. Ama ma arag, Ilaahay baa igu ogay, magaalada intaan waa ka qaadaa, suuqa meel walba waan maraa, saxaafad baan ka mid ahay, weli qof la dulmiyayo. Oromo badan baa qaadaa oo shaqeeya, dee dadkay la mid yihiin, waayo Bangladesh looda caabuda ka shaqaysa meeshan iyo Taiwan iyo balaayo meeshaa ka yimi oo barigaa dhexe ka yimi ka buuxa. Waxa weeya kuwa waaba dariskii waaba dad qof Soomaaliga garanayo, xaq ku leh shaab naga aabe. Tan uu ka hadlayay masaafuriskana, dee dadku markay kumanaan iyo kumanaan soo galaan, wixii bilaa sharciga Wajaale la geeya, wixii sharciga kusoo galaan dee sharcigooda ku joogaa, wixii helay qaxoonti markay imaadaan sharciga iska dhiibee qaxoontiyada, hay'adaha qaxoontiyada qaabila uu warqad ka qaatan, warqadiisa ku joogaa. Way jiraan, Axmed Bashiirow, niman maalin jiifiyada soo bandhigay, imikaasaan kuu soo sheergarayn karaa, khamrigii baalka caraqi yahay oo waxa aykaas magaca lagu jeedayey ku dhex samaynaya Hargeysa oo meeshii lagu qabtay.
Hay, ma Oroma ma Oromay ahaayeen?
Waxay ahaayeen, may, waxay ahaayeen u garan maaye, waa Etoobiyaan buu yidhi.
Hay.
Ciday ahaayeen garan maayo. Qofka kala guraya dadkana waa qof dee dan leh, laakiin Etoobiyaan buu ahaa buu yidhi. Baalka waa kuwa wixii ay weelkii ku samaynayeen iyo wixii oo dhan iyo waxyaabihii oo dhan gurigii loo la soo ogaaday oo dee markiiba ay miisitaan ka bilaabeen. Way jiraan Soomaali khamriga soo gelisa oo la qabto, baabuurtoodii laga wareego, iyaga xariglee loo jaro. Way jiraan kuwa xashishada lagu qabto Soomaaliya, kuwa Etoobiyaana lagu qabto way jiraan, waa la xidhaa oo iyagana maxkamad baa la mariyaa oo sharci baa lagu xukumaa. Waxa weeyaan qof kasta oo wixii waddankan shuruucdiisa sharcigiisa u yaala markaas khilaaf ku keenaya, dee aan diinteena oo ogolayn suuban, waa sharcigaa lagu qaadaa cid walba ahaadee.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dhammaantiin waan wada salaamay. Saacadda igu yar, kolka waan kasii baxaya insha Allah. Maaragtay, waa geli dambe, waqti dambena waan soo galay. Hana, adigana waan ku salaamay, Hiil Qaran, Axmed Nuur, intiina waad Ya.
Hawsha isla ogeyn ma ka gurtay wixii? Hawsha isla ogeyn wixii ma iska yaraysa?
Waan ka guray, waan ka bes. Shaqadii dhiibtaa xalay toole, shaqa cajiibaad ii dhiibtay, shaqa cajiiba shalay ii dhiibtay. Waa xalay waa maseexa, waa hurda bay qaadi weydaga aamusniyoon. Shaqa intaad ii dhiibtayba iyaan xalay anigoo daalay oo indhuhu intaay leegyihiin baan iyaan soo galay. Kolkaan baa tidhi, war sidaa samee, waxaan maaba samaysidun baa idhi, anoo indhahaasaa isugu haya ilaa aan arki waayey. Kolkaan waxba arki waayey baan iya iska dhigay.
Ay iska dhigtay.
Haa wallahi, shaqa cajiib ii dhiibay xalay toole. Dad badan baa laakiin ka saaray dee, imikana waan sii saari.
Waa ku salaamaya, Axmedow.
Aad iyo aad, Axmed Nuur, adiguna aad iyo aad baa umahadsan tahay. Il Qaran, Hana, maxaa Dayman, aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waan wada salaamay dhammaantiin, waan wada salaamay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Khayr baa ku dhashay.